Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Galka Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro madaafiica oo kusoo dhacay xaafadaha degmooyinka Boondheere, Waaberi iyo Hodan. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo dib ugu soo laabtay dalka. Khilaaf xoogan oo ka dhex jira guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi xilli garabka Cabdi Xaashi uu doortay guddoomiye. Aabe iyo saddex caruura oo uu dhalay ayaa meel qur ah lagu wada toogtay. Dilkani foosha xunna waxa uu ka dhacay gobolka Mudug. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu doorkaroonaa warkayaga. Halkan waa barta YouTube ee Galka Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, waxaynu si naxariisla kaaga codsanaynaa in sabscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararkii ugu dambeeyey, warbixinada iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbinno, annagoo diiradda saarna siyaasadihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo sidaas oo kale siyaasadda Soomaaliya. Markana aynu ku bilownay, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku maqnaa, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu ku jiray dalka Turkiga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ugu maqnaa dalka Turkiga. Gudoomiye Mursal ayaa waxaa garoonka diyuuradaha ee Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Gudoomiyaha oo markaasi hadlay ayaa u mahadceliyey xubnaha labada gole sida ay markaasi usoo dhaweeyeen, sidaas oo kale hase yeeshee sidaas oo kale waxa uu faahfaahin ka bixin safarkii uu ugu maqnaa dalka Turkiga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu ku maqnaa dalka Turkiga, isaga oo markaasi soo geeritaanka Muqdisho kadib aan faahfaahin rasmi ah ka bixin safarkii uu ugu maqnaa dalka Turkiga. Waxaa la sugayaa in markaasi gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya uu la kulmo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah oo markaasi ay qeyb ka tahay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaana diiradda loo saari lahaa dhanka iyo doorashooyinka. Markana waxaynu aadi doonaa degmada Balcad. Faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar halkaas bar kontarool oo ku taala ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana dagaal saacado qaatay uu ku dhex maray ciidanka maamulka Hirshabelle iyo sidaas oo kale xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarkaasi soo qaaday. Dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in weerarka uu ahaa mid saacado qaatay, islamarkaana laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidaas oo kale waxa ay tilmaameen dadka deegaanka in cabsi ay soo wajahday, islamarkaana ay ka baqdin qabeen in dagaalka oo ahaa mid saacado kooban qaata uu kusoo fido xaafadaha qaar ee ka agdhowaa bartaasi kontarool. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa inay weerar kusoo qaadeen bar kontarool oo laga ilaaliyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal waxay noo sheegeen in barta kontarool ee la weeraray ee ku taala halka loo yaqaano islamarkaana lagu magacaabo Kalluunka Yarow. Waxa ay sidaas oo kala tilmaameen islamarkaana ay sheegeen in markaasi xilliga weerarka lasoo qaadayay ay halkaasi ku sugnaayeen ciidan ka tirsan maamulka Hirshabelle, sidaas oo kalena ciidanka xilligaas ay ahaayeen kuwo ka yimid howlgallo amniga lagu xaqiijinayay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab ay horay usii qaateen AK-47 oo uu watay askari markaas la dilay, waxaana weerarka uu dhacay waa berigii hore ee saake. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab waxa ay weeraro ku qaadeen bar kontarool oo markaasi laga ilaaliyo degmada Balcad, iyadoo sidoo kalena ay markaasi dhowr mar ay la wareegeen, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, bartaasi kontarool. Ilaa iyo haatan ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle, gaar ahaan maamulka degmada Balcad.
Ee ku aadan weerarkaasi ay soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidaas oo kalena ma jiro warar dheeraada oo kasoo baxaya Al-Shabaab ee ku aadan weerarka halkaas ay kusoo qaadeen. Markana waxaynu aadi doonaa dhanka iyo Mudug, iyada oo markaasi aynu aadi doonno faahfaahino kala duwan oo kasoo baxayo weerar lagu dilay dad rayid ah oo ka dhacay halkaasi. Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxay weerar ku qaadeen qoys xoolo dhaqato ah oo ku sugan duleedka deegaan lagu magacaabo Shaax Qurun oo dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Goobjoogayaal waxay noo sheegeen in maleeshiyaadka ay weerarka ku dileen saddex ruux oo isku qoys ahaa xilli ay markaasi ku sugnaayeen hooygooda. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana la sheegay in dilkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo sanado badan ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararka laga helayo deegaanka uu weerarka ka dhacay ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay dilka loo geystay dadka rayidka ah. Mas-uuliyiinta iyo laamaha amniga ee Puntland weli kama hadlin dilkaasi, waxaana labadii sano ee lasoo dhaafay deegaanada gobolka Mudug kusoo batay dilalka markaasi ku salaysan aanooyinka qabiil, iyaga oo inta badan dadka reemiiga ah ee halkaasi ku dhaqan ay yihiin kuwo markaasi isku adeegsanayo inay isku dilaan aanooyin qabiil, iyada oo markaasina weli sidaas oo kale laga warsugayo in maamulka halkaasi ka arrimiyo uu markaasi war ka soo saaro. Markana gobolka Banaadir ayaynu soo aadi doonaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa safiirka Qatar kala hadlay fulinta mashruucyo dhowr ah. Xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Rooble ayaa ku booqday xarunta safaaradda Qatar ee ku leedahay caasimada Muqdisho Danjire Xasan Xamse Asad Haashimi. Danjire Xamse iyo sidaas oo kale xoghayaha ayaa ka wada hadlay xoojinta dhammaystirka mashruuca ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidii loo horumarin lahaa mashaariicda la filayo in mustaqbalka oo ay markaasi safaaradda wakiil uga tahay dowladda Qatar iyo dhammaan hay-adaha markaasi khayriga ah in markaasi mashaariic dhowr ay ka fuliyaan dalka. War ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu sheegay in kulanka uu soo islamarkaana uu soo kusoo idlaaday is-afgarad, isfaham iyo dhammaystir, islamarkaana lagu balansan yahay in la joogteeyo kulamada noocaani ah oo kale. Dowladda Qatar waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada weyn siiya Soomaaliya, waxaana la sheegay in saaxiibo gaar ah ay la tahay madaxda hadda fadhida Villa Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas oo kale kulankani waxaa diiradda lagu saaray in markaasi Qatar mashaariic dhowr ah oo horumarineed lagala hadlay in markaasi ay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya. Dowladaha Carbeed ayaa waxa ay dadaal dheeraada ugu jiraan sidii markaasi Soomaaliya ay uga hirgelin lahaayeen mashruucyo dhowr ah, iyaga oo markaasi tartan adag ugu jira in mid weliba dowlad weliba oo kamid ah markaasi ay wadahadal la furato madaxda isleedahay waa ay soo socdaan xilligan. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu islamarkaana ku sugan deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Jubbaland waxa uu wadaa dadaalo iyo sidaasoo kale arrimo ku aadan dhanka iyo doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan Garbaharey xalay waxa uu booqo sharafeed ugu tegay Ugaas Maxamed Ugaas Khaliif Ugaas Xirsi. Ra-iisul wasaaraha ayaana ugaaska uga mahadceliyey kaalintiisa nabadeed, dib u heshiisiinta iyo isku habeynta bulshada, wuxuuna ku booriyey in markaasi lasii xoojiyo doorka markaas ee dhaqanka ay leeyihiin. Kulamo kala duwan ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble magaalada Garbaharey kula furan doonaa siyaasiyiinta, culummada iyo waxgaradka kasoo jeeda halkaas, isaga oo wado dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo dadaalada halkaasi ku aadan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidaas oo kale waxaa la filayaa in markaasi uu booqasho ku tegi doono magaalooyin dhowr ah oo ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada. Sidaas oo kalena waxaa lagu wadaa in markaasi uu gaaro deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Sidaas oo kale isaga oo gaari doona Garowe. Waxaa la wadaa qorshe ku aadan in Rooble uu dardargeliyo hanaanka iyo arrimaha doorashooyinka. Kadib marka uu kasoo laabto Jubbaland, waxaa safarkiisa iyo socdaalkiisa ugu horeeyo qorshaha uu yahay, wararka aynu helaynan ay sheegayaan in markaasi uu ku tegi doono deegaanada uu ka arrimiyo Maamul goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana socdaalkiisa ugu horeeya waxa uu ku tegi doonaa Dhuusamareeb, halkaas uu kula kulmi doono xubno uu qeyb ka yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnaha kale ee markaasi qeybta ka ah maamul goboleedka Galmudug. Daawadayaal ahaan, warkii oo aad kala socoteen Galka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay toota booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo si aad u heshay wararka, warbixinada, barnaamijyaadka iyo xoga gaarka ee halkaan aan kugu soo gudbino.